U qora guslaqaa la dhaha, guskay laqdaa, waayo waa naagta gogolka taalo oo qaraxsan oo iyadoo meegaga ku wadato dhegaha, iyadoo qaawan taalo. Yay la hadli kartaa? Yay la sheekaysan kartaa? Yay la gorgortami kartaa? Waa qaracan. Dekadoodiia Etoobiya usoo socotaa. Rag iyo rabbi haddaad leedahay, dekadaada difaaco, dekadaadii difaaco. Dekadii oo Abiy Axmed uu ku qeeliyey waa taada. Candhayay candhada dhashay oo filterka raaxada iskaga qaadayso oo timaha oojiga leh. Guslaqaay bannaankaas maraan ku dhahay, waa qalbigu ku jabiyey. Puntland markaa aragtid waa qaracanaa tahay. Puntland waa kuwaa dhehi jirta abtiyaal, abtiyaal. D5 waa kuwii ku ciyaari jiray, waa kuwii libaaxyada kugu tuuri jiray, waa kuwaad qaracanka u tahay. Guslaqaa lagu dhahaa. Harti waa qabiilkaa Ilaahay badiyey oo baaxadda ka yeelay oo sharafta u yeelay oo gabdhahooda waxna dilaan waxna nooleeyaan. Naa qalbiga jaban oo meeg looga raayay oo ay Buuhoodle ay meel saartay inaad tahay waxaa kuu caddeynayso labalabadaada. Qolaa soo furanaya, waayaa usoo furanaya. Qabiil dhan oo shiiqi shariif leh aa wax ka sheegay. Qalbiga inuu ku jaban yahay taasaa kuu caddeynayso. Indhaha inaa ladahay taasaa kuu caddeynayso. U oloolay qabiilkaaga, jabhad u samee ama u samaysa ama wanaag wax ku raadi, xumaan ku raadi. Qofkii xalay qadaqaran ay ku dhega hadlaysan iyada waay. Maxaa loo qarqarina? Maxaa wejiga uga gagambanaysiin? Guslaqa waay naagta xaarka Jarmalka waay. Naayaa Sundusaa qalbiga ku jabisay, naayaa waxaa ku jabisay Buhoodle, naayaa gabdhaha Harti waa waxaad u waalatay. Bini aadan hadduu wax laqa iyagaa ku laqa. Naayaa, magac iyo masiiba maalinay baxaan. Naa Ilaahay baa Harti naga dhigay, Ilaahay baa Kablalax isku deegaan ka dhigay. Isku deegaanana kuwa Etoobiya tega xataa macalin adeerkeen Geri Koombe iyo Xariiro kulligeen Ilaahay baa noo dooray inaan Daarood noqono. Ilaahay baa noo dooray. Ilaahay baa Puntland birimo ka dhigay. Adiga waxba kama cuni kartid. Xaarka Jarmalkooy, codadkaagi, fiidiyoyaashaadi ma aragta dad soo geliya YouTube, TikTok soo geliya iyo adduuna arkay. Isaaq markaa karbaashaysid waan daarayaa. Naabad yay naabada kala jirin, guslaqaana lagu dhahaa. Waxaad u waalanaysid waa nimankii aad oo kaa soo wiswisay. Saa naag u reesa yaa rabo oo kilkila weyn. Naanaagaha buurbuuran way qabaystaan oo way shalaystaan oo way isxarakeeyaan. Filter yay filterka kala jirin, filter car, filter la'aan kalsooni meeshaas kusoo fadhiiso. Waxaad ku qanaacansan tahay gabdhahan siday kaaga qurux badan yihiin, siday kaaga magac dheer yihiin, siduu Ilaahay Daarood uga dhigay. Midba midda kale, mid gabdhaha D5 oo meega ka qaato, midba midda kale way ka libaaxsan tahay. Guslaqaay, annaga guslaqaa ku dhahnaa. Harti waa kuwa Ilaahay laba dowlad ka dhigay oo mataano ah, ishii bugto ay ku bikaaso. Waxaa kaloo sheegayaa inay gabdhahaas reer Sheekh Isaaq sida ay hiil iyo oo ay Puntland maalinteeda u garab istaageen, annagana maalintooda saxan saxan ku gud. Ani reexa maraay, saan saan ku gud. Hawiye ma tiid, Daarood ma tiid, Isaaq ma tiid. 2023 aa lagu leeyahay diraa tahay.
Meel allaale meesha adduunka ka joogno, hambalya. Waqti la qaylee maaha, waqti la buuqa maaha. Annaga caawa waxay noo tahay habeenkii August 1st, so celebrationka ha socdo. Ha ku mashquulina dadka xaasidka iyo cadowga iyo waxaas, ha u jawaabina. You are celebrating. And waxaa maxaa dhahaa gabadhan Qadan Qaran horta waxaa hilmaamteen inay tahay qof qaran ah, maam qaran. Waa qof qaran ah oo jecel maalinta Somaliland la celebrate gareynayo. Xitaa last time way oyday, way ilmeysay, way qiirootay for wadankeeda, laakiin waxaa hilmaamteen inay dhashay wiilal. Wiilasheedana waxay rabtaa in ay sidoo kale dareemaan Puntland bay kasoo jeedaan, farxadda ay la qaybsato. Waxa adiga naftaada la jeceshahay, dadkaagana waa inaad la jeclaatid. Marka Qadan Qaran waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tahay, hambalyadaada waa kaa guddoonnay haddaan reer Puntlanders nahay. Welcome adiga iyo wiilashaa noo haysid badumaashi. Wixii ka xun oo sakiin liq intii aan ka xumeen oo noo hambalyeysana waa mahadsantihiin. Wallahi bilah, waxaa inii sheegayaa dadka meeshan ku jiro, xalfadii iigu horreysay aan tago weligay aan kasoo celebrate gareeyo Somaliland ay ahayd. Uqdada ma fiicno, dadku way kaftamaan, waa la is maaragtay.
Waa la iskarbaashaa, waa la kaftamaa, waa la isdagaalaa, laakiin at the end of the day uqdad ma fiicna. Dad wada darisaan nahay, isku dhow. Wixii ka xun dee dadkan yamyamtii qadaadweyntana waxaan leenahay we are sorry. Maygana waa soo dhiibay abaayo, ku soco. Happy independence, Puntland.
Wayna salaamay. Xalay waxaa u malaynaya waxaa la falanqeynaya xalay khudbadii ay jeedisay Hoodo. Waan joogay, hoos baan fadhiyay ilaa bilow ilaa awal. Horta bartaa waxaa kasoo cadaatay oo kasoo baxday marka wax badan la ururiyo, la ururiyo, la ururiyey, dee in mataqaanaa uu ay reerkaa reer Sheekh Isxaaq yihiin reer goonidooda intay u istaageen baan ku iri, meel taagan baan ku iri, wax dir la yiraahdo iyo wax dhalasho la yiraahday waxa ayna qorin, ma fahanti? Sababtoo hadallada ay ku hadlayeen baa laga dareemayay ama se u hadlayeen baa laga dareemayay, ma fahanti? Markaan maraan rabo inaan mataqaanaa falanqada sii dhex galo oo wax sii falanfalanqeeyo, maadaama sheekadu kormar ay tahay, waxaan u gudagalayaa haddaba hadalkii hoose u dhaadhacayaa Qadan. Qadan waxaan leeyahay, Qadanay, maasha Allah tabaarakallah, waa saa sheegta weeye in adeer waxaad tiri biilkan iyo kharashkan iyo quruxdan iyo gurigan albaabada la ballaqayo iyo calamaantan iyo waxaan o dhan nin Daarooda runtaa intaas ilaa waayeen ayna ilowsanaayeen ay ogeyn. Hadday ogaan lahaayeen dee maba dhehdheheen waxaas, ma fahantay? Adna xalay si fiican baad u hadashay, waad u sheegtay inaa mataqaanaa ii sheeg aad ninkaagu de uu yahay nin mataqaanaa mas-uulkaa ahoo waxaanoo dhan bu kugu fangaranayo, ku taageersan, ma fahantay? Anagana saa noogu soo hambaliyeysa waanu kaa guddoonnay hambalyada aan noogu soo hambaliyeysay dhammaan gabdhihii reer Sheekh Isxaaq anoona kala qaadeen hal iyo laba iyo saddex iyo afar aan lehena. Waxaan leeyahay waa inaga guddoonnay Manaal, kulli gabdhahoo dhan sida wanaagsan u hadlay. Dee inaadan colaaduna way jiraysaa, meeguna wuu jiraya, hambalyaduna way soconaysaa. Hodol ruuxadeedu ma xumo oo qof xun oo mataqaanaa calool xun maaha. Waxay tiri waxaan u hambalyeynayaa maalinta Ogaadeeniya. Ogaadeeniya iyo Puntland waa dad wada dhashay, waa niman kablalaxa. Marba ka calanka u ruxda waa kugu mahad celinaynaa, midna kugu baacsan mayno, midna mataqaanaa kugu colaadin mayno. Hoodaay, mana rabo in gabadhaas bulaacadda ah inaan ka sheekeeyo, aan ka hadlo hadalkeeda. Waxaan kaleeto u mahad celin Hawiye, dhammaan hablaha Hawiye oo noo soo hambaliyey. Waxaan leeyahay ninkana waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Dee maanta falaqada igama hayso, ma fahanteen? Samara war sidaay, falaqada maanta igama hayso, hoos baan u degayaa, ma fahanteen? Ahey, si khaasa waxaan ugu hambalyeynayaa hablihii Hawiyaha saaxiibada ahayn oo calanka lala lulayay baan kuri kaamirooyinka nala furanayay. Waxaan leeyahay ninkana waxaan kuri beerka inaga agsoonin insha Allah maalintiina. Salaama, wayna salaamaya.
Dahna inaad noo raaca. Intaa marka laga yimaado, horta dhammaan reer Puntland waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan Daaroodweyne iyo intii nala faraxday waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waana idinku hambalyeynanaa, waana idinka mahad celinaynaa farxadda nala qaadateen. Intaa wixii ka dambeeya aan usoo noqdo Qadan Qaran baan usoo noqonaya. Qadan Qaran waa naag qarana, adeeradeedaa meesha ku dhintay, awooyaasheedaa ku dhintay, tolkeedo dhan baa meeshaan ku dhintay. Somaliland la sheegayna Qadan Qaran lagama sheeran karo, iyadaaba qaran caadi oo soconaysaa. Intaa marka laga yimaado, waa Qadan Qaran inay tahay gabadh Hartiya oo Harti la dhalatay, marna Daarooda oo ciyaal Daarooda dhashay. Gabadha Qadan Qaran Warsangeli bay la dhalatay, waa gabadh Hartiya, ma garanaysaa, la soo kortay, walaalaheeda ay yihiin, waana gabadh gobgob dhasho Garxajis weyne ah. Intaa marka laga yimaado, hablihii reer Sheekh Isxaaq oo isku wada jiray oo noo hambaliyeeyey ee nala farxay oo maalinteeda nala qoslay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Anaan kala qaadqaadaynin, Amaan ugu horeyso, Qadan ku xigto, Manaal ku xigto, dhammaantiin waa mahadsantihiin baan leeyahay. Xamda Hodo Fashion ma soo koobi karo, Hiba Shirwac, waa wada mahadsantihiin baan leeyahay. Haddaba waxaan usoo noqonayaa gabadha oo xidigta Jarmalka usoo noqonaya. Xidigta calanka Somaliland Isaaq baa samaystay sida saxda ah. Anigu 91-kii dadkii Yurowe loogu yeedhay saxiixa gelibi lahaa baan ka mid ahaa. Haddase haddaan arkay inay Soomaali ka go'ayaan, waan diiday. Calanka Somaliland rag baa u dhintay, Dhulbahanta uma dhiman, Daarood uma dhiman, Samaroon uma dhiman, rag Isaaqa oo reer Sheekh Isaaqa oo sideedda haamada reer Sheekh Isaaqa u dhintay, yagaana taagtay, yagaana bartaa dhigtay sida caadigaa. Waxa weeye yagaana ma garanaysaa ay ku sunteen calankooda. Haddaad idinku dee ka ahaydeen heeso, dee calanka Somaliland waa laydinku hoos xusuuqay idinka laftarkiina. Sababaad dabada ugu ruuxdid iyo sababaad ugu oydid iyo sababaad tirahda calankaan leeyahay, no way, taasi ma jirto in adeer. Waa lagugu xusuuqay maahaane, inta lagugu dultaagay oo aad tiri waan la taaganayaa oo lagugu dultaagtay oo heesihii iyo wixii oo dhanba haddana bow lagaaga siiyo lagugu dila. No way, maanta maahan inaad calanka Somaliland xitaa haddaad u dabaaldegaysid, haa, waa sax, waa la dabaaldegi karaa. Anigaga kula hadlayaa la dabaaldegi karaa. Sanadkan maahan, sanadihii hore o dhanna waa la dabaaldegaya. Sanadkanna inaad duruuf yar.
Sanadkanna in adeer duruuf iyo danbaa iga reebtay, weliba anoo gabar reer Sheekh Isxaaq qaar anigu ka ah oo dhinac walba ka ah, duruuf iyo danbaa iga reebtay. Dadkaygaana la dareenaha sida caadiga. Maxaa arkay markaa dadka calamadooda intaad ka dhex baxdid, tolkaa calan bay samaysteen meel iyo Daarood soo maaha.